Waxaa caawa magaalada Buuhoodle gobolka Caynabare 7dii fiidnimo dhaawac weyn loogu geystay wariyihii telefishinka Kalsan TV Xuseen Xasan Cadde, waxaana wariyaha lagu dhex dilay bartamaha suuqa magaalada Buuhoodle. Bal inuu wax ka weydiiyo maamulka magaalada Buuhoodle iyo laamaha amniga, waxay telefishinka Kalsan u sheegeen inay baadhitaan wadaan ilaa iyo hadda lamana garanayo ciddii dilkaasi u geysatay wariyaha, waxaana wariyaha xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka magaalada Buuhoodle oo xaaladiisu ay tahay mid adag loo soo qaaday magaalada Hargeysa. Wixii warar ka soo baxa xaaladda wariyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ee magaalada Buuhoodle ee caawa dilkaasi loogu geystay waxaad kala socon doontaan.